Xisbiga Kulmiye oo maalintii labaad u lahaa ololaha doorashooyinka madaxtinimo ee Somaliland ayaa ku soo bandhigay magaalada Laascaanood awoodiisa taageero ee shacabka, waxaana fagaaraha khayriyadda Laascaanood iyo shaarciyada waaweyn lagu arkayey boqolaal taageerayaal ee xisbiga Kulmiye, kuwaasoo saaran gaadiidada waaweyn iyo kuwa yaryarba. Waxaana maanta jawigu ahaa sida tan. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ku labisan astaanta u gaarka ah xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta madaxda ay ka mid yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda oo u horeeyo wasiirka arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha beeraha, wasiiru dowlaha warfaafinta, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada, guddoomiyaha saddexaad ee xisbiga Kulmiye ayaa la hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Hal qodob baan idiin soo gudbinaya. Qodobkaan idiin soo gudbinayaa waxa weeye, xisbiga aannu ka soconnaa waa xisbi waaye arag ah oo dalka soo xukumay muddo ka badan 7 sannadood.
Marka koowaad waxa weeyaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin dareenkiina aa muujiseen, maxay ahayd aad iyo aad u xamaadeynsan. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa raxmad baynu ka baryaynaa, roob baynu ilaahayna ka baryaynaa, aad waana guulaysanaynaa. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Waxaa inoo ballana haddii Alla idmo.
Walaalayaal, xisbiga Kulmiye waa xisbigii cadaaladda iyo horumarka iyo midnimada. Wuxuu deegaanka ka qabtayna waa isla garanaynaa. Annagu ballanqaadkayagu waa laga dhabeeyaa. Markii berigii hore 2017-kii aannu halkan ka tartamanayna waxaannu ballan qaadnay waannu fulinay. Maantana buugga waxa noogu qoran ee aannu ballan qaadnay insha Allahu tacaala waannu dhammayn doonnaa. Ballantayadu been maahee waa run. Horena waad u aragtay, waadna soo tijaa.
Maanta isku soo baxay xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye. Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha guulaysto. Kulmiye waa xisbigii furay dhalinyartu inay siyaasadda dalka ka qayb qaataan. Xeerkii darmayeyna waa ninkii naga furay Kulmiye. Kulmiye ha guulaysto. Kulmiye waxqabadkiisay reer Laascaanood ugu codaynayaan. Kulmiye guul, guul, guul.
Laadhan ee aad samayseen iyo idinkoo gartay aayihiinnu meesha uu ku jiro oo ah xusbiga Kulmiye. Waad ogtihiin xusbiga Kulmiye waxa uu qabtay. Waxaynu ugu abaalgudi karnaa innagoo codkeenna siinno oo ugu ridno. Soo uguma ridno xusbiga Kulmiye? Soo uguma ridno maalinta doorashada? Sidaa ayaynan u kala.
Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Maanta waa maalintii labaad ee aynu isugu nimi munaasabadda xafladda Laascaanood dabaaldegga. Gobolladoo dhanna waa laga dabaaldegayaa. Daraawishay waxaynu dooranaynaa Darwiish, Darwiish baynu dooranaynaa Daraawishay. Waxaan jecelahay dadka qorraxda taagan ee saakoo dhan taagnaa inaan hadalka soo koobo. Waxa weeye gobolladii oo dhan maanta waa laga dabaaldegayaa. Waxaan is leeyahay gobolka Sool 80% meelaha waynu helaynaa. Sanaag waa la mid, Saaxil waa la mid, Togdheer waa la mid. Guushi.
Anooda ee dadka qaarkood waxay ku hadlayaan aaminsanayn. Waxa dad gobabaynu nahay, abaalkaynu gudnaa. Xusbiga kanu waad og tihiin abaalka uu dadkan ku leeyahay iyo deegaankan uu ku leeyahay. Muddadii yarayd ee labada sannadood ahayd, muddadii yarayd ee labada sannadood ahayd ee u dambaysay, inta uu qabtay iyo heerka uuna gaadhsiiyey iyo isbeddelka iyo mustaqbalka uu inoo abuuray waad og tihiin. Abaal bay waa inaynu abaalka gudnaa, waa inaynu abaalka gudnaa, waa inaynu xusbiga u shaqaynaa. Dhowr maalmood baa inoo hadhay, way kala caddaanaysaa, waana hubaal. Waad ogtihiin dalka intiisa kale waxaynu ku darsannaa ayaynu berrinta ka maalin yeelanaynaa. Waa inaynu xisbigu waa guulaysanayaa, wuu soo baxayaa, waa la hubaa.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, Somali Cable, magaalada Laascaanood.